Tan iyo intii aan socdaalka ku jiray ka hortagga ama wacyigelinta cudurka caabuqa ee COVID-19 ayaa waxaan maray qabalayaal ka tirsan 28-ka qabale ee hoos yimaada degmada Qabri Bayax. Qabalaha Guuyo waa qabalayaasha ugu faca weyn ee ka tirsan degmada Qabri Bayax. Waxaan madashaasi kula kulanay dhakhaatiirta iyo weliba culimo awdiinka, odayaal dhaqameedka iyo maamulka qabalaha. Waxaan ugu horreyntii wax ka weydiinay guddoomiyaha qabalaha Garbi, Cabdi Axmed Aadan, oo nooga warbixiyey qaabka ay ugu diyaar garoobeen ka hortagga cudurka caabuqa ee coronavirus.
Waxaan u wacyigelinay, waxaa la dhisay halkan intan degmadu noo timid guddi lix qof ka kooban. Dharaarba waxaan qayb mender baan, dharaarba mender baan tegayna oon wacyigelinaynay, annagoo madaxii caafimaadka, guddoomiyihii qabalayga, guddoomiyihii xisbiga, madaxa waxbarashada, xubinka biyaha, hoggaanka nabadgelyada, annagoo ka kooban ayaan maalin badeedna mender tegaynay. Markaa dadku isagoo yar kala fogaanaya intaan koox koox shir ugu qabanaan wacyigelinaynay in saabuun la xidho, meel walba xaafad waliba saabuun xidhato, ay wakti kasta ay ku farxashaan ayaan wacyigelinaynay, isna kala ilaaliyaan. Haddii ay ma garanaysaaye ay wax xanuuna arkaanna, qofka hadday hindhiso, qufac, cambudh, cuno xanuun, waxa hadday ku arkaanna inay kolba warbixinta annagana soo siiyaan ayaan kusoo wacyigelinay.
Dhankiisa kale waxaan wax ka weydiinay hoggaanka nabadgelyada ee qabalaha Garbi, Daahir Axmed Aadan, oo isna nooga warbixiyey qaabka ay ugu diyaar garoobeen iyo sida ay iskugu xidhan yihiin iyaga iyo bulshada.
Inaan ka foojignaano xanuunkan coronaviruska, waxaan ku wacyigelinay in la kala fogaado, in laysa salaamo lafteeda. Waan iyadna waan dib baan iyadana u dhignay salaanta sharciga ahayd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, in lagu gaabsado, taasaan ku wacyigelinay. Marka odayaa waxaan mandhar kasta waxaan ka samaynay in nadaafadda la ilaaliyo, guri kasta in jeerigaankii iyo saabuuntii la isgarab dhigo oo lagu shaqeeyo, qoys kasta inuu jeerigaan xidho, saabuuntiina duligto farxasho.
Ugu dambayntiina waxaan waraysi la yeelanay Doctor Cabdi Jaamac Daa'uud oo ah doctoorka qabalaha Guuyo ee degmada Qabri Bayax.
Magacaygu waa Cabdi Jaamac Daawuud. Qabaleegan waxa weeyaan qabaleega Guuyow, health postiga weeyaan, goobta caafimaadka. Waxa aan siinaa waaxda EPI-ga talaalka waan siinaa oo isugu jira macal dumar oo kii uureyda, kii nuujisada iyo talaalka loo yaqaano routiinka ee joogtada ah. Intaa baan ku bixinaa. Ta kale waxaan baadhnaa dadka, waan ku daweynaa sidii loogu talagalay baan ugu daweynaa. 16-ka package xataa waan dhignaa. Waxaan u wacyigelinaa bulshadu kow inay marka hore ay kala fogaadaan oo ay isu jirsadaan ugu yaraan 1 mitir. Qofku haddii uu qufacayo inuu ku qufaco halkaa xagashiisa ah, isaga oo dadkana iska ilaalinaya. Ta kale, haddii uu arko qofkaasi, haddii lasoo arko qof xanuunsanaya, inuu isa soo report gareeyo isaga oo xumadii, hindhisadii, quficii oo de xumad aad u fara badan isaga oo leh. Ta kale waxaan ku wacyigelinaa qaabta nadaafadda oo xagga saabuunta in faraxalka lagu dadaalo oo had iyo jeer saabuunta la isticmaalo, ama shaambooga ama taydha, labada in la isticmaalo, iyo biyihii nadiifta lagu farxasho, oo xagga nadaafadaan ku wacyigelinaa bulshada.
Iyadoo lagu jiro wakti adag oo deegaanka Soomaalidu ugu jiro dadaalo dheeraada sidii uga hortegi lahaa cudurka caabuqa ee COVID-19 oo caalamka ka dhawaajiyey, ayaa haddana waxaad moodaa degmooyinka hoos yimaada gobolka Faafan oo ugu horeeyaan degmada Qabri Bayax inay wacyigelin ka dhana ka wadaan bulshada dhexdeeda oo ay marayaan goobaha ay ugu tegayaan qabalayaasha, beerahooda iyo goobaha ay degaan bulshadu. Haddaba Kalsan TV wuxuu u kuurgalayaa siduu uga qayb qaadan lahaa ka hortagga caabuqa COVID-19. Waxaa kale oo jirta bulshada wacyigelin loogu talagalay inay kaga hortagaan arrimahaas. Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, santarka Guyo.